Magacayga waxaa la dhahaa Councillor Ilow Ilow Nuur Xuseen, former councillor Tarbaj. Waxaan ka mid ahay odayaasha nabadgelyada oo peace. Waxaan meeshaan baaq aan joodinaa, baaq nabadgelyo, baaq nabadgelyo, baaq nabadgelyo aan joodinaa. Arrintaas oo ku saabsan dhibaatooyin ka dhacaysa dhulkan district chief Gaarishiisa. Week aan soo dhaafnay dadaa baangado lala dhacay, soo guuraa, reer soo guuraa, ka soo ka guuri marka hore abaar darteed u guuri Wajeer South, qaraabadayn walaalahayn Wajeer South u guuri ilaa Dhobley ilaa Taabta, meel ay geelashaas tegeen male, waa ku nabad qabeen, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan la yaabanahay gobolkan yar oo Tiif wax ku jiro aniga ma aqaana, wax ku jiro ma aqaana. Socodka hore geelayaashaas guuraayeen dhibaatooyin badanaa lagala kulmay. Haddaan geelayaalka waa soo guurahayaan, geeli waa soo socdaa, waxaad u soo socdaa waaba la celin waaye, waxyaalo yaryaroo suud oo dhadhacaas u soo socdaa. Dad jiifa oo geelooda dhex jiifa aan waxba samaynin yaa baangado lala dhacoo la laay. Dadka asaga nin ka mid ah kama qor weynin, laakiin waa nafbax waa. Marka walaalahayn waxaan u baaqaynaa inay nabadgelyo la muujiyo, arrintaas intaas ay ku ekaata. Waxaa kaloon ka codsanaa reer aabbahayn reer Wajeer South, odayaashadii nabadgelyada, jiifafki, uqaashi, dadki wax kaskahay, inay arrintaas loo istaaga, wax laga qabta. Waxay socotaa muddo hogadii hore ay arrintan ay jirtay, wax wala hadalna iyo wax wanaag oo ka imaada ma jirin. Dadkaana waa iska sabray. Haddaan dana geelisha magay soo guuraayin, mar kastaba geeli dhexda looga dhacahayaa. Wax aas ognahay oo colaad oon annaga jirin aan ognahayna ma laha. Reer walaalahayn, reer Diif iyo annaga walaala anaani, Ciisow malax anaani, wax aan bargi ogsoonnahay oo dhibkaas aad u imaadaya ma ogsoonin. Waxaa la yaab ah geel adiga aas bar bixisay oo dhulkii reer Tiif ama Soomaaliya ha jooga ama ha jooga Kenya ha jooga, cidihii waa nabad ay ku qabeen. Waktigii asanta laisdhilaya inay dadkii si xun ay la kulmaan, nidaam xun ay la kulmaan, waa la yaabana. Warkey waxaan ku soo gebagabaynaa oon baaqay mar labaad ku celinaa, arrintaas haddaanaan laga qabanin, arrintaas haddaan loo istaagin, waa arrin dhib keeni karta. Qof magiis dhintina wax soo celin kara ma leh, dhimasho magay imaadana dhibaa imaada. Qabka hadda aan kor taaganahay oo isbitaalkan ku jiro nafbax waa. Reer aabbahayn, odayaashii reer Wajeer South, odayaashii peaceka, chiefafkii, codsigey koobaad waxaan leeyahay horta qabka ninkaas ha loo imaado, ha la kor imaada. Midda kale, reerka soo guuraa ama kuwa meesha fadhiya, nabadgelyaan baryaynaa, nabadgelyaan baryaynaa. Ana walaala aan naani, dad muslim aan naani, waa soomanahay. Wax dhib oo jiroon oon ognahay male aniga. Haddaay wax jiraan, odayaalay cidda qabtaa, cabashaa la soo gudbinaa, waa noola sheega. Laakiin sidan qaybayna oon ogsoonnahay wax jira ma laha. Taasoon daliilkeeda aan ku caddayna.
Waxaa la dhahaa Cabdi Abikar Ibraahim. Dhacdadan xal dhac dadkan isbitaalkeenaan soo booqannay. Xaaladdan meeshaan aad oo aragnayna xaaladda aad u xun waa. Ninku hadda aan kor taagnahnay, wallaahi haddaan saacada ay ku gaari moogaane, ninkaas xaaladiisu waa xun tahay. Walaalahayn reer South waa mahadsan yihiin, tolkan waa u dul qaateen, laakiin hadda Ilaahay naxariisa aan noo keenay. Cidihii geeli asaaba dowraa geelaan hadda wiilishaan la jireen waa soo socday, usaaba la kari waaye. Waxaan walaalahayn ka baryaynaa dhacdadan socoto horta in la joojiyo oo gacanqaadkan hadda laba maraad jooga, marna waa saddex, marna waa laba. Hadda waxaan walaalahayn Wajeer South ka baryaynaa, odayaalka, jiifafka, cuqaalkii, dhacdadan in la joojiyo. Meesha wax ka tagaan ay ka dhaceen ay booqdaan oy tagaan isbitaalka ay imaadaan, ninka isbitaalka jiifa ay arkaan. Intaan walaalahayn ka baryaynaa intaan waa haddii la dhinto ood nin dhintana Annaga dadka dhinacayn waa la hadlaynaa, dadka dhinacoodan dadka dhimashada iyo dhaawacba inay arkaan oo ay booqdaan intaan ka baryayna walaalahayn aan ka rabna antaan waa. Horta waxaan ka baryaa walaalahayn Wajeer South, hadda weliba dadka dhawaaqayna maqlo oo meelahan jooga ama jiifta diif, dadka isbitaalka inay arkaan xaaladda ay ku sugan yihiin ay arkaan, antaasaan ka baryaa. Dadkan soo guuro maanta taabto ku barbaxay geeli dhaarus lalaynaya dadkiisa waxaas ahay geedi geelaan xalay meesha geediyaas ku imaada geshiinaas ahay. Jiifafka diif waxaan ka baryaa meesha inay tagaan, geelina ay noo qabtaan, xaaladda meesha ka jartana ay nala ogaadaan. Intaan raba intaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cilmi. Waxaan ahay Wajeer East Peace, odayga peace-ka ahaan nahay. Wiilasha aabbahoodna waa aniga. Tafadaali saana walaalayaalow, col ma qabna, col ma qabna, nabadaan rabnaa. Geelaas magid sii guuraay, waxaas maray dhuyac garoon dhinacaasaas qaaday, balaayo ma arkin, nabadaas ku joogi. Maalinkiis guryihii berga dhexdooda nabadaas ku daaqaay. Walaalahan waa ku mahadsan yihiin. Hadda shalay markiis geela meesha imaaday, waa loo imaaday, waxaa la dhahay geelan meesha maxaad u keenteen, ka guuro. Waaba soconnaa, waa guuraynaa ay dheheen. Wiilisha ayaga ah ay goojijiifa xali 5 saac baangad lala kor imaaday. Nimanka waa la laay, cunuga dhalaay waa fiigi. Geelaad la jiraana hataa haddaan maba dhihi karna. Cunuga kaleoo la jiray ku saddexaad oo la jiray nimankii aas colcolaaday ood siin soo diri. Khayr Allah siiye, ee jiifka meesha joogay cawanimaas gaari qaatay, OCS-kii asagaa soo qaaday, dhexdaan uga hor tagnay. Ninka hadda nin jeenan iyo waxaas lala muhuna ma aha, waa nin ay nafhaysoo beerka laga taabanaa. Ninka kalena waa la mid, waa nin dhaawaci la arki jira qaba. Walaalahayn waxaan ka tabanaynaa inay dadaashooda xun tahay ilaa maandhaweeta. Marka nimanka hore peace haddaan nahay, markay wax dhacaan waa dudi jirnay, maandhow nalama imaadin. Ilaa haddaan waxna soo qoqday ma laha. Geel 250 ahaa naga maqan. Geeli jiifkaan la hadalnay inaysan dad u diri doono in kale lama ogo. Soomaali waxay ku mahday eyga 100 soome oo bakti ku afuray. Ree aabbahayn maanta iyo sannadan intii horeba waa nahayeen. Hadda ay dhib ay lagu sagootinin. Annaga col ma rabna, walaalaan u baahannahay. Maalinkii Wajeer la soo degay beri dhexdooda abkee ciddaanii annaga waa isla deganaynay, xidadii xigaalaan nahay. Ani dadaa peace ila ah, dadka asaga ay dharaar walba magaas dadkaan dhaawacma ama aas aad dhimasho ku dhow yahoon imaada nooma imaadaan. Xoogahoo dhaliil weyna badanaan qabnaa, colna ma qabna, nololaan u baahannahay, ilmihii kor taaganahay. Saas ha la ogaada. Geeli iyo wixii kaloo lamidoo soo socda ilaa iyo taabto waxaan maqlay waa laissoo dabahayaa. Jid xumaay cidda bilowday ree aabbahayn, jidkaas ha nagala joojiya. Cirka roobaan ka tuugaynaa, ilaahaan noo u magannahay, waana soomannahay. Bishaan bishii laisdadaarayay, bisha hataa geel la guulaabinay ma aha. Dad muslin ahaan nahay, saas ha la ogaada. Wasalaam.